Warbaahinta Soomaaliya waxaa iiga muuqdo wax khatar ah. Aflaamta qayb ay ka tahay, laakiin ma wada ahan, gaar ahaan social media waxaa la yidhaahda, amba xataa radioyada dheh amba TV-yada dheh. Waxaa iiga muuqdo khatar ah oo aan rabo bulshada Soomaalida meel kastay joogto inaan la wadaago. Waxaan ogahay barnaamijkan inuu dad badan oo Soomaaliya ay dhegeysan doonaan oo gaari doonaan, ay daawan doonaan. Barnaamijkaas waxaa socda waxa la yidhaha nacaybka in la fidiyo. Nacayb waxaa la yidhaha in laga shaqeeyo wax degaanadu ay isku nacayaan, wax ururadu ay isku nacayaan, wax qabaa'ilku ay isku nacayaan, wax aragtiyada siyaasadeed ay isku nacayaan. Nacaybku markuu bilowdo, faafintiisu in la aqbalo waqti bay qaadataa, in laga noqdona waqtiga waqti ka dheeray u baahan taha. Marka waxaan jeclaa lahaa warbaahinta meel kastoo ay joogto, noocay doonta ahaatee, hadba intay ku akhriso iyo intay ku daawato iyo intay ku dhegaysato, wixii ay fikraddaada ka qaataan adaa mas-uuliyaddeeda iskale. Adduunyadana waa ku leedahay, aakhiradana waa ku leedahay. Marka nacaybkaas la faafinayo oo xataa wixii aan dhihi jirnay taariikhda xataa waxaa lagu faafiyaa nacaybaa laga faafinaa. Xilli hebel in la naco, xilligaas la naco, xilligii militariga la naco, kii ka horreeye la naco, kan ka dambeeye la naco, 18-ka sane hadda dowladahan dambe ay soo bilowdeen la naco, sanawaad ka horreeya oo 10-ka sano ka yaraa, waxaan u malaynaa 9 sano aheedoo dagaalada lagu jiray oo aan soo heshiinay, soo dirirnay, soona heshiinaynay, oon dowlad soo doonaynay la naco, xilliyadii ka horreeyey wax kasta la naco. Meesha la rabay Soomaalidu inay taariikhdeeda la heshiiso. 60-kii annagaa iskale, 70-kiina annagaa iskale, 80-kiina annagaa iskale, 90-kiina annagaa iskale, sanadkan ay joognana annagaa iskale. Dad Soomaaliyeed ayaa samaynayay dhacdooyinkaasoo idil. Waxaan u baahannahay, waxaan soo dhaafnay inaan warbaahinta iyo siyaasiyiintu aanay noqon taariikhyahano taariikhda qiimaynayo, laakiin ay noqdaan dad taariikhdaas aqbalsan oo milkiyad Soomaaliyeed u hayso kana shaqaynayo, wixii ka qaldanaan in laga gudbo, wixii ay ku saxnaayeen in la xoojiyo. Marka wixii aan ku dhismi lahayn in la ilaaliyo, aan aad iyo aad uga hor nimaado waxaa la yidhahda nacaybka la faafinayo. Laakiin waxaan rabnaa wax ka sheegid aragtiyo iyo.